Waxaa isa soo taraya xiisadda u dhexaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo taliska hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo madaxa iskula jira maalmihii u dambeeyey. Qoraal ay soo saartay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay ku muujisay cabashada ay ka qabto weerar ay sheegtay in ciidamo ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda ay ku qaadeen xarumo ay shirkadda ku leedahay degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, kuwaas oo shirkadda albaabada la iskugu dhuftay xarumaheeda degmooyinkaasi ku yaala, sidoo kalena la xiray madaxdii xarumahaasi ee shirkadda Hormuud. Qoraalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa lagu bilaabay: Shalay oo ay ahayd Axad, Janaayo 14-keeda 2024, waxaa xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubaysan oo ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna maamulka xarunta ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taas oo ka hor imaanaya shuruucda dalka. Maamulka shirkadda ee xarunta Trebiano oo cugsanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiisha u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisha, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci lambar 003, iyada oo sidoo kale qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee sharci lambar 005 uu isna diidayo tallaabadaasi. Nasiib darro, ciidankii soo galay xarunta waxay geysteen qalqalgelin iyo ku-tagrifal awoodeed, waxayna xabsiga dhigeen saddex ka mid ah maamulkii shirkadda iyagoo aanan wadan wax fasax maxkamadeeda, ayaa lagu yiri qoraalka shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay arrintaasi cabasho ka tahay, islamarkaana taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu bareeray weerarka gurraacan ee shirkadda loo geystay. Qoraalkaas looga jawaabayo oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa looga hadlay arrintan, waxaana lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay maalmo ka hor cabasho uga timid shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasoo ay ka cabanayso kooxaha argagixisada, islamarkaana ay shirkadda dalbatay in laga gacan siiyo dagaalka iyo beegsiga shirkadda loogu hayo oo uga imaanaya kooxaha argagixisada, sida qoraalka hay-adda nabad sugidda nuxurkiisa uu ahaa. Waxay kaloo hay-addu sheegtay in baaritaan la xiriira sida ay hay-adda Hormuud u caawin lahayd uu la galay xubno ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaas oo hay-addu ay sheegtay in ay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada, taasoo keentay inay hay-adda dalbato baaris la xiriirta xogaha iyo dhaqdhaqaaqa banki akoonka iyo sidoo kale EVC Pluska ee shirkadda, taasoo keentay in shirkadda ay ka madax adeegto, islamarkaana sharciga ay shirkadda cogsanayso ee hay-adda nabad sugidda uu isla hay-adda u fasaxayo in ay baaritaan xog ah raadiso cid kasta oo ay ka gasho, sida xeerka hay-adda ee qodobkiisa 8aad uu sheegayo. Waxa ay hay-addu sheegtay, iyadoo aan lagu xadgudbeen shuruucda dalka, in hay-adda sharcigeeda uu fasax u siinayo baaritaan cid kasta iyo goob kasta oo ay hay-addu xog baaris ah ka gasho, sidaasina ay keentay in xubnihii la xiray ee madaxadeeg sameeyaan. Sidoo kalena hay-adda nabad sugiddu ay ogaatay in xubno ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee ay dagaalka kula jirto dowladda Soomaaliya, si gaar ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xiisadahan ayaa imaanaya iyada oo shalay weerar ka dhacay xarumaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Hodan, gaar ahaan aagga Trebiano, la weeraray xarumo shirkada isgaarsiina, islamarkaana albaabada la isugu dhuftay xarumahaasi, sidoo kalena xabsiga la dhigay madaxda xarumahaasi. Waxaa sidoo kale xaaladan imaanaysaa iyada oo bishii lasoo dhaafay iyo horraantii bishaanba beegsi loo geysanayay gaadiidka, xarumaha iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaas oo qaraxyo lagu weerarayay. Hase ahaatee, cabashadii ay shirkadda arrintan ka gudbisay una gudbisay hay-adda nabad sugidda ayaa hay-addu waxay sheegtay inuu lugaha la soo gala qaar ka mid a shaqaalihii hay-adda, taasina ay hay-adda waajibaadkeeda iyada oo ka gudanaysa ay tagtay xarumahaasi, islamarkaana uu sharciga u ogolaanayo baaris kasta oo la xiriirta xogaha ay hay-addu doonayso, taasoo lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud iyo tangaarka ah ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.